Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan Liverpool oo galabta si weyn ugu dabaaldegtay horyaalka Premier League. Waa aaminay nimanka horyaalka 20aad inay qaadeen. Yaa qof walbo intaan kadib, yacni waxa weeyaan intaan kadib geedkaas ha isku xanaajin, waa galbaday. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Chelsea, waxaan eegi doonaa Real Madrid, Mbappe iyo sheekooyinkooda min Barcelona iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kor ku jiray, share iyo like nuskedirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan idin salaam. Maqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan waan arki doonaa wax kusoo kordha Manchester oo galab Onana ay kasoo tageen ay tahay. Runtii waxa weeyaan waxay ahayd toddobaad xun Onana, isagoo booteeyey, la yiri goolayagu xun baa tahay, laba gool deeyey, yacnaa qaladkiisu lahaa. Haddase in maanta laga sii tagay, xataa keedka in loo soo wada xataa way ahayd. Gebi ahaan waxaa la yidhi iska joog, Manchester baa looga soo tagay, laakiin waxaa la filaya in lugta labaad la keeni doono, laakiin xoogaa ninku xaaladii kusii xumeeyeen. Turkiyaankuba kolley shaqadiisu qabsan doona, laakiin Onana wuxuu ku jiraa dhowr ciyaaryahan mustaqbalkoodu halis ku jiro. Manchester 200 oo milyan ayaa lasii doona Ruben Amorim suuqa soo aadan inuu isku qarash garay, laakiin waa inuu xal ka gaaraa dhowr ciyaaryahan oo flopyo u muuqda, sida Marcus Rashford oo kale inuu diro, Garnacho oo kale xaalkiisa oo kale waa la eegaya in la diro, Onana Sacuudiga oo kale inuu iska qabto, rag badan, Casemiro waa ku jira, Eriksen wuu iska baxaya. Marka waxa weeyaan galab waxay tahay runtii la eegayo Newcastle iyana haddii ay kufaan iyo haddii kale. Chelsea way kufeen, ma ogtahay kooxuhu hadda ciyaaraya nimanka ku tartamaya Forest, City, Villa, Chelsea, Newcastle. Chelsea Ebola bay ku kor kufeen. Waa la eegayaa cidda boosaska Champions League heli doona. Ya xilli Bruno Fernandes ay uu yahay ninka ay habeenkana rajeynayaan reer Manchester inuu meel ugu soo baxo, maxaa yeelay waa ninka seasonkan ugu fursad abuuritaanka badan Premier League, 75 fursad oo gool. Waa taariikhda ninka labaad ugu badan Premier League tan iyo 2001-dii, ee siisano badan fursadaha ugu badan abuur horyaalkan, waana tiro shan jeer iminkuu sameeyey. Kaliya Kevin De Bruyne uunbaa ka badan, oo saacadii ugu dambeeyay taageerayaasha Man City ay u istaageen, ovation u sameeyeen kadib wacdaradii uu shalay dhigay. Ha yeeshee saacadii ugu dambeeyay war qaracan leh uu soo baxay oo muujinaya Kevin De Bruyne inuu xataa u furay inuu ku beeri karo kooxaha Premier League maadaama uu free yahay. Man City buu ka nixinayaa sidii Manchester oo kale. Cristiano Ronaldo ay qaadatay mar moogtahay ciil ay arkayeen, macnaha cabsi ay ka qabeen inuu Man City u aado darteed ley macnaha u qaatee mooyaane, yaa maynu rabin markii labaad inay soo celiyaan. Ya malaha Man City na Sacuudi Jackal wuxuu lahaa laacibka hore kooxda Chelsea, malaha waxay la tahay wuuray in Kevin De Bruyne go'aankiisa uu malaha bedeli doono, oo yacni isagoo dhahay waa baxaya uu iska sii joogi doono. Laakiin Sacuudi meer waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada haddii uu u furan yahay kooxaha Premier League inuu ku beeri doono. Kevin De Bruyne ma diidin waran, cid kasta waan fiirinaya wuri, macnaha bandhig waxay ii soo bandhigaan wayaay. Malaha taas taaladiisi buu ku waayi doona baan isleeyahayo. Hadday tahay ninkan waa inuu gebi ahaan meeshan isaga dhaqaaqaa, taala loo dhisi rabaa kadib, sida Aguero oo kale, Kompany oo kale, Silva oo kale kabaa loo gelin rabaa. Marka kolley hadduu isaga ciyaaro kolley. Marka waa ka Liverpool ayaa galabta guuleystay mugta ciyaarteeda. Alla nimanku ya Arsenal saasaa lidinka rabay, walow Arsenal laba holo isku haysiin, Madrid dhinaca idinka taagan tahay. Ciyaartii shalayna aad rabteen nimanka xoogaa inaad sii bushgaraysaan, dhidid ka keentaan, ha yeeshee laakiin nimankii galabta waxa weeyaan horyaalkii Premier League way ku dhawaadeen. Ferry intii xilli dambe own goal iska lel Robertson gool uu dee saacado hore dhaliyay, runtii Maxamed Salah uu ka caawiyay already ba markii heshiiska la siiyey dhammaadkii waade ay nimankii mara waxaan kusoo qoray mataqaan, waxaan haye isgaagaada jira shalay nimankii Arsenal xilli dambe la bareejeeyay, waar Liverpool iska jiri baan lahaa. Markaas 86 daqiiqo own goal iska dhaliyay Robertson, asagii Van Dijk asa wixina kusii ku dhacday. Markii 86 iska dhaliyeen goolka oo nimanka laisleeyahay galabta waa lagu dhagay, oo Arsenal Chelsea ay rajeynayaan nimanka in lagu dhago si dabaal safka ay kaga badbaadaan, ayaa waxaa dhacday Van Dijk ba 89 daqiiqadin hore inuu ka dhaliyo goolku. Niman horyaal u socdo walaa lama celi karo, nin horyaal u socdo lama celi karo, waa la yaqaanaa dabeecadiisa. Marka iminku Liverpool kadib guushii galabta waxay ka dhigan tahay Liverpool inay hadda u baahan tahay keliya laba guul. Haddii Arsenal sii kufaana guuluhu xataa labadooba kasoo yaraanayaanba. Ya marka Liverpool keliya labo, keliya labo unbaa ka harsan Liverpool in loo qoro jam horyaalkoodii 20aad. Already cid waalan ma jirto. Already xiriirka Premier League waxay diyaarinayaan magaca Premier League in lagu qoro ama koobka in lagu sii qoro magaca Liverpool kadib 4 sano City, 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 City. Mararka qaar markaan Premier League daawanayo oo xayisiinta bahasha ay aadayso, kambiya dhacayso kale, marka xayisiinta aadaya markaan waa yaabaa. Marka koobku yaa saa marka loo soo bandhigayo City, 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 City leeyahay, daacaddii waqtigaa waalay mooyaane nimankaas waaweynka weyaan daacaddii. Marka magacaan ahayn City baa la arkayayo, Liverpool ayaa lagu qoray ugu dambeyntii kadib dhowr sano oo City, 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 City ay ahayd. Daacaddii midaad waxaad dareemaysaa nin waaweynka unbaa samayn kara. Man City daacaddii yaa.
Waxa weeyaan waaweynka weeyaan kabtaas ma la gashan kara daacadii? Macnuhu waxa weeyaan 4 sanon oo indhehna ay qabanayeen M M M M, ugu dambeyntii L ayaa horyaalka lagu qorayaa kadib guushii galabta Liverpool ay gaartay. Durbana Maxamed Saalax jaa shaqadiisi wuu qabsaday, goolka asaga caawiyay galabta, moogtahay. Diaz bana goolka hore ciyaartu dhaliyey. Labada nin weliba Van Dijk iyo Salah balfiri, Salaxna goolka hore isagaa caawiyey oo ay ka dhigtay Luis Diaz inuu laba gool iminku dhaliyay, saddexna caawiyo shantii cayaar rasoo Premier League. Isagana wax weeyaan form had isku yeelaya, isaga iyo Nunes waa loo yaabaa. Laakiin labadooda waxaa arkaysaa Van Dijkna hadda waa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan, waqtiyada soo aadan heshiiskiisa. Van Dijkna goolka guusha uu keenay, Maxamed Salaxna markii heshiiska laga seexay already gool buu caawiyey, wuxuuna iska soo afjaray Maxamed Saalax ciyaarihii ugu dambeeyey oo unu gool lalin goolna caawin afartii ciyaar rasoo Liverpool tartamadoo dhan, oo ahayd abaartiisa ugu weynay tan iyo 2021. Tababaruu yidhi: "Oy, heshiis baan ku siin Maxamedow, hawshaada qabsuu," yidhi toddobaadka kan, waana qabsaday. Ujeedaan Van Dijkna waa kan ninka heshiiska laga seexayo, gool buu keenay. Waa sababta lidin leeyahay waa bad news buu yahay kooxaha kale ee Chelsea iyo City iyo Arsenal iyo United iyo waxa horyaalka raba xagga dambe haddii labadan ay sii joogeen Liverpool lasoo weliba wax lagu soo darayo in warkaas uu yahay war xuno. Marka calaa ayi xaal, Mo heshiiskuu kordhiyey jimcihii, iminkuna wuxuu isku qoray another record Premier League taariikhda. Wuxuu noqday ninka 38 ciyaar Premier League ninka keliya taariikhda ku lug yeeshay 45 gool. Weligeed cidna mida maanu samayn season in player Premier League uu ku lug yeesho 45 gool intuu dhaliyay intuu caawiyey. Waa kab weyn. Henry baa mar 44 keenay iyo Haaland oo ah 44 mar keenay, laakiin Maxamed Saalax gebi ahaanba wuu ka wada saramaray. 45 gool ever ma dhicin taariikhda Premier League in wiil uu ku lug yeeshaa Premier League ka ciyaara, taasoo ka dhiga Maxamed Saalax in uu yahay madax inta kale soo hartay oo meelaha wada fadhiyeed oo arkaysaan ay yihiin wada majo. Ya ma arkaysaa? Waa wax kale cunugan. Aniga cunugan cajabeed ee carbeyd ciidamadiisa ma haysan karo. Waa ku murmi kartaan Afrikaan kalaa jirta oo laacibin waa jirtaa, laakiin ninkan wuxuu Premier League ka dhigaayo wax ka dhigay oo Afrikaana weligeen maanu arkin. Ya marka calaa ayi xaal, waxaa meesha safan midna maanu samayn weligeed. Waa playerka keliya horyaalka marka laga dhigay 38 ciyaarood inuu season ku lug yeesho goolasha intaa la eg ee 45 gool oo dhalis iyo caawina. Waa sababta uu Harry galabta aan arkayay Roy Keane muxuu yidhi galabta, mataqaanaa? Haddii Arsenal ay haysan lahayd Maxamed Saalax, haddii Arsenal lagu dari lahaa Mo Salah, Arsenal waxay ku guuleysan lahayd horyaalka, yiri. Maxay yacni Kane wuxuu arkayaa siduu Salah ugu fiican yahay ya ee Liverpool ay haysato, maxaa ama siduu Salah Liverpool ugu roon yahay. Ya saak maxaan ku lahaa? Garba ii sheegaysiin muhiimadda garab ma taqaanin? Ya muhiimadda garab anigu falaq falaq iyo qajajajajajac ma u arka. Aniga waxaan u baahanahay aniga nin garab oo maskaxdiisa dhambalanta sida Maxamed Saalax oo kale, oo seasonkan ka heli karo 20 iyo dhowr gool, caawin karo 19, 15 gool caawin kara. Waxaasaa garab lagaa yidhahdaa. Waxaan meelaha wadaana wax ah waa wada buluketi. Nin Maxamed Saalax maanta lamida oo garaba yani waa dad yar. Waa Premier Leaguena dad badan lama hayo Maxamed oo kale. Ya marka ninkan waaweynka waa marka waa sababta aan ku leeyahay Arsenal iyo Chelsea iyo dadkan horyaalka raadinaya Manchester iyo waxay u baahan yihiin inay haystaan sida wiil Maxamed Saalax oo kale. Maxaa yeelay haddaad haysato ciyaaryahan seasonkii garansiyo 20 gool ku dhalinaya, waxaad u socotaa inaad noqoto championska England baad u socotaa. 20 gool baad u baahan tahay. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan siduu u fiican yahay Arsenalshaas malxiiska dad lagu daro kuri Saalax, Arsenal horyaal bay qaadaysaa ku leeyahay. Marka ninka kan waxa weeyaan goolasha lagu ku lug leeyahay tani markuu Liverpool yimaaday Maxamed Saalax ilaa waqtigaas laga soo xisaabiyo, waa ninka ku lug leh goolasha ugu badan weeyaan runtii. Maxamed Saalax wuxuu ku lug leeyahay 267 gool tan iyo markuu Liverpool yimaaday. Ma jira xataa inta gool uu ku lug leeyahay cid ku lug leeyahay maaha. Yani maalin waxaa la ninkan waa habkii Messi iyo Ronaldo, waa daacadii been laguma sheego. Raggaas statisticskooda zaaid uu ahaa, goolashooda zaaid ay ahayd, caawinadooda zaaid bay ahaayeen. Ya marka calaa ayi xaal ninkan waaweynka weeyaano, weliba waa sababta loogu sii heshiis ya 380,000 isbuucii laga dhigay ninka labaad ee ugu mushaaraadka badan Premier League, waana ninka Liverpool u jibisay sharcigooda ah in ciyaaryahan 30 ka weyn heshiiska aanba loo kordhin. Sharcigooda xataa ijibiyeen. Beri bay isaga iyo Mane iyo Firmino iyo Salah soo wada joogeen kooxdan oo ay mataqaanaa season naga yaabsadeen, ay dhaliyeen 91 gool. Waa 2017 18-dii, 91 gool, 42 caawin ay sameeyeen. Ya macnaha raggii asaa maanta ka joogo, macnuhu ninka Liverpool baa kusi waa dareemi kartaa inuu yahay ninaan caadi ahayn. Marka Liverpool iminku laba guul bay u baahan tahay, xataa waxay kusii xiran tahay Arsenal oo sii kufta, wax walba way isku soo dhamaanayaan. Marka Liverpool Championska England bay u socotaayo. Marka reer Manchester iyo reer Arsenal waxaan leeyahay nervoso ha isku ridina, yaa nervoso ha isku ridina. Reer Manchesterna waxay ka xanaaqsan yihiin horyaalkii 20aad ay qaadaysaa bay ka yani macnaha isleeyihiin Liverpool. Ilaahow xataa saacadahan amay ka wareeri kartaa hungurigaas gelin geerkaas waa la qaaday, 20 waa la qoray. Waxaad ku jawaabi lahayd adile la imow 100 sanaad waxaad dhihi jirtay, war annagu waxaanu nahay kooxda ugu qaadida badan horyaalka Premier League baanu nahay ama ugu horyaalka badan Ingiriiska. Warkaas waa soo dhamaaday, 2020 ayaa la marayaa. Haddaad saan usii caafimaad qab la-aan kugu sii dhacdo oo jiradan iyo malaariyadan iyo tifoga uu kusii haayana, 21 bay ka dhigayaan, ku ugu badan bay isku qorayaan. Adisaan le xaalka meel la jiif Manchester ay adina Arsenal ay hungur ha isku dilin. Isbuuca isbuuc fiican buu noqon doonaa. Horyaalkan waad arkaysa inuu kaasii galbanayo. Haddaad Madrid soo reebto, koley daacaddii weli waa isbuuc fiican buu ku yahay. Ya marka wax weeyaan ya waa kaayo. Kolley dhankan Chelsea maanta reer Manchester City gambar ku hay, moogtahay, laba gool ayaa Blue looga hogaamiyey qaybta koowaad ee cayaartaba oo Ipswich derby bay ka cararaysaa, moogtahay, Dilab oo rabeen xataa ka hor imaanayay. Marka kooxda booska 18aad ku jirta ayaa ka yaabsatay Blue. Maalin waxay Enciso uu gool dhaliyay, goolna uu caawiyay, laakiin Blue way isbadbaadiyeen. Reer Man City waxa weeyaan waxayba ka baqayeen Blue inay badiso, maxaa yeelay labadii ilmaha waa laga keenay Sanja, midba waxaa keenay own goal iska dhaliyeen, midna Sanja keento 9 daqiiqo, laakiin 10kii daqiiqo ugu dambeeyay Palmer xataa wuxuu isku dayay, uu awoodi waa inuu dhalay. Ilaa hadda Palmer wax gool lagama hayo, wax caawin lagama hayo, yani wax gool lagama hayo ilaa haddan raaday waqti dheer. Ninka waa ka jajaban tahay daacadiyo. Marka hadda waxay ka dhigan tahay marka kala horeynta Premier League waxay ka dhigan tahay Chelsea waxa weeyaan galabta in ay kuftay. Chelsea shanaad bay joogtaa, Man Cityna waxay joogtaa afraad bay joogtaa. City 55, Chelsea 54. Newcastle waanu sugnaa ciyaarteeda, Man United baa ay la ciyaarayaane. Intaa waa intaayo qaybtii koowaad. Madrid iminku weli waa 1-0. Camavinga ayaa dhaliya goolka oo maalin raaligelin siiyey taageerayaasha kooxda Madrid, maadaama uu ciyaartana next match uu ka noqday, haddana roose uu sii qaatay, laakiin goolkiisii maanta uu keenay. Balse Madrid gool inta dhalisay ayaa laga diiday, kadib Camavinga dhaliyay, kadib Mbappe oo aan roose lagu arki jirin weligii ayaa maanta roose qaatay. So waxyaabaha qaar lama celi kara, moogtahay, lugta saas u saaray cunuga Ancelotti maanta tababara odag kor uu saaran yahay, waa ganaaxa yahay kolba. Marka markii ay Madridistu marka waa iska ganuunac badan yihiin, moogtahay, La Liga ayaan isku kacsiinay, dhalada agtooda taalay fiiriyeen. Cunuga Ancelotti waa fiiriyay, ya akhi, waa ku dhacday lugta yiri, waa sax ya akhi, maxaan sameynayna? Markii Mbappe roose ka qaatay runtii Madrid. Marka waa qaybtigood baan kasoo tagay, 1-0. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa xilli ay filayaan Fani iyo Jody ay cat kusoo bilaabeen. Waxay rabaan in ciyaarta Arsenal u nasiinayaan ciyaartana kolley waxba ay macnaha hadday isku furdaamin doonaan haddii baasha loo bagi waayo, laakiin still way hogaaminayaan. Waa arki doona wuxuu kusoo kordhaa xilli Barcelona, laakiin ogaada ay lix guul bis u baahan tahay si ay u noqoto Champions Spain. Waad arkayseen xalay si u dabaaldegeen, xataa madaxweynihii Barcelona dhulku intuu soo degay ayuu garoonka kooxda ku dabaaldegay. Ha yeeshee waxaa xataa arkaysay Barca inay helaysa war farxad badan oo ku aadan Olmo inuu tababar kusoo laabtay, suurtagalna tahay ciyaarta Dortmund inuu ciyaaro amaba kan isbuuca dambe. Laakiin ha yeeshee ninka Balde ee saacad ugu dambeey dhaawacmay, waxaa la leeyahay dhaawac soo gaar waxay ku xiran tahay hadba sida ugu soo kabtay. Ilaa hadda lama sheegin kula madqanaanayo, balse Hans Felix wuxuu aad u amaanay Inigo Martinez. Ninkan mar buu bulkeet u muuqday si kan intaanu bilaaban, laakiin hadda waaweyn ku muuqdaa Inigo Martinez. Waxa weeyaan tababaru aad mu amaanay xalay bandhigiisii kaliya ma ahan uri, xataa bandhigiisii xalay, xataa hogaaminimentiisi, qaabka hogaamineed ee garoonka, cid kasta ayuu yacni dhiirigelinayay ilaa iyo dhamaadka ciyaarta. Ciyaartii xalay wuxuu yiri wax badan buu ninkaasna siiyey, qof kasta ayuu bushgareynay, yiri macnaha aan sii wadno bahasha ilmahaas mugtalakaday ahaayeen ya. Marka ilaa ay final ka ciyaartii ka dhamaanaysay waa dagaalamayuu ninka kahayo kolley. Marka Madrid waynu sugnaa, maxaa yeelay iyagu ayaantan waa ka jaban tahayo. Ka hor February 2025 intaan lasoo gaaray, Madrid 62 kulan bay ku qaadatay in keliya saddex ciyaar laga badiyo, saddex kulan in laga badiyo 62 kulan bay ku qaadatay. Siday u adkayd Madrid in la tumaa waa ka hor February 2025, way adkeyd in la tumaa. 62 kulan ayaa saddex kulan bis laga badiyay. Laakiin iminku ka hor ciyaartan tan iyo February labaad laba kun iyo taas waa February ka hor bay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey February 25 nimankii sagaal ciyaarood lasoo dhaafay ayaaba saddex jeer laga badinaya. Saddex jeer in laga badiyo aad u adkaan jirtay, 62 kulan hadda ka hor soo qaadatay, laakiin iminku ku orod bay noqdeen. Bal nasiib wacan. Xitaa waxaan arkaysaa ugu dambeeyey in Arsenal war farxad badan helayso. Madrid waxaa la sheegay in hadda suuqa soo socda aysan ka qaadan doonin Arsenal ninka la yihahdo William Saliba, laakiin way u dhaqaaqi doonaa ninkan ugu yaraan 2026 heshiiskiisa markii uu sanadka harsan yahay.
Ya marka waxaa la leeyahay Real xaga socda ninkan ma qaadan doonaan, laakiin weli way wanaajin doonaan ninkan, wakiiladiisa way la sii xiriiri doonaan. Reer kooxdaas lacagta badan dadka free iyo waxaasaa lagu gaadgaada ka war. Nin ay hore ka lacag badan kaga qaataan ma jirto ka war, oo lacag le ka war. Qof kasta waxaa lala sugaya heshiiskiisa markuu dhammaanayo ayaa lala sugayaa. Marka waa ninkii todobaadkan ka qayb qaatay guushii weyneed ee Madrid laga soo gaaray. Marka heshiiskiisa wuxuu dhacay 2007, ay waxay u dhaqaaqayaan 2006. Marka xagga soo socda ninkan ma dooni doonaan, balse Arsenal hadday ka aqli, yani ay aqliyeyso bahasha, intay Madrid ninkan free free ku gaadaysaba hadday u kordhiyaan, waa arrin fiican bay u noqon doontaa Gunners. Laakiin waxaa la sheegay Madrid inaysan hadda ninkan doonan doonin xagga soo socda. Euro ay mar doondoonayeen, balse maynu helin. Hodgson oo Bournemouth u ciyaaray iminku xataa doondoonayeen, laakiin ninkan Saliba muhiim buu yahay guulaha kooxda Arsenal. Waa ninka academiga Saint Etienne ka yimaaday, ogowna waa ninka labadii san ugu dambeeyay kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League-na lagu daraayay buu ahaa. Skelly iyo raggii mar kale isku diyaarinayaan Bernabeu inay ish isku yiraahdaan, isaga iyo Timber ninka la yiraahdo, labadii Fini iyo Rodrigo oy u diideen xataa hal gambis inay sameeyaan ciyaartii lasoo dhaafay. Waa tan la arkay Skelly saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Arsenal inay magaciisa ku dhawaaqayeen. Wiilku meeshii ka noqday Cabduqaadir iska daayay, waa Cumare, Cumar Marmoush. Tan iyo markuu Man City yimaaday keliya Salah baa ka gool badan, kadib markuu shalay gool dhaliyay, lix gool buu iminku maraya Soomahan, tan markuu Man City kaga yimaaday Frankfurt Premier Liga. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Marmoush 40 ciyaarood seasonkan xul iyo koox 40 gool buu kulug leeyahay. Marmoush caadi ma ahan ya haalan waa meel waxba waaxid meel iska taagan waa, laakiin ninkan waa nin dhaqaaqaya, soconaya, caawinaya, dhalinaya. Marmoush hadduu sal dhigto, annada masaari kale weeyaan oo idin waali doona cidaay. Waar waxaan leeyahay asxaabta, nabadgelyo.